Dhowr jeer waa isweydiisay halkee ayuu ku dambeeyey ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho, Sayid Cali Macalin Daa-uud. Ninkan dhowr jeer oo kala duwan ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. Maxkamadda gobolka Banaadir ayuu soo maray, midda racfaanka ayuu maray, maxkamadda sare ee dalka ayuu u gudbay. Ugu dambeynna saddexdoodaba waxay isku raaceen in uu yahay dembiilo galay faldembiyeedka lagu soo eedeeyey. Dil toogasho ayaa lagu xukumay. Saacadihii lasoo dhaafay, maalmihaynu kasoo gudubnay iyo bilooyinkii ina weedaartayba, qaar ka tirsan shacabka Soomaaliyeed waxay lahaayeen ninkan maadaama uu kasoo jeedo beesha Habargidir waa la fakiyey, xabsiga ayaa laga sii daayey, qurbaha ayaa loo diray, waa guursaday oo iminkaba xaas ayuu leeyahay. Warar kale ayaa sheegayay in ninkan uu weli ku jiro xabsiga, sidoo kalena uu yahay xukun suge. Dowladdii federaalka Soomaaliya waxa ay la'dahay oo ay weysan tahay meel ay ku toogato dembiilayaasha. Marka laga soo tago Sayid Cali Macalin Daa-uud, dhanka kale waxaa jira dhagarqabayaal kale oo ka tirsan Al-Shabaab oo maxkamaduhu ay ku xukumeen dil toogasho ah, laakiin dowladdu aysan hayn halkii lagu toogin lahaa. Ila daawo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Liibaan Cali Yarow, oo ka codsanaya guddoomiyaha dhowaangalka ah ee gobolka Banaadir, Doctor Mungaab, meel ay maxkamaduhu ku toogtaan dembiilayaasha ama xukunsanayaasha. Waxa uu leeyahay: guddoomiyow, dhulna si midkii aan wax ku toogan jirnay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bixisay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo. Waa la xaraashay dhulkaas oo waa la socotaa Iskuul Bulusiya. Ila daawo Liibaan Cali Yarow oo arrintaasi ka hadlaya.
Hakad ayaa jiro fulintii xaggeeda, wax badan wax badanaa istaagay. Sababtana dhulkii oo lagu fulin jiray ayaa qaranka Soomaaliya u baahday si shaqo kale loogu fuliyo. Guddoomiyaha waxaan ku leenahay, maadaama adi soo laabatay, waxtarka fulintana aada og tahay, waxtarka maxkamadda ciidamadana aada og tahay, waxaan codsi usoo jeedinaynaa inaad maxkamadda ciidamada qalabkiisida aada u raadiso shaqadeeda fulinta meeshay ku fulin lahayd.
Waa la yab, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulka Iskuul Bulusiya markii uu bixinayay, ma waxay ahayd inuu mudnaanta siiyo dembiilayaasha iyo halka lagu tooganayo, maadaama ay waajib tahay in dilka lagu fuliyo lagana horleexiyo dunida, caqabad ayay ku yihiin dabcan, mise waxay ahayd inuu mudnaanta siiyo lacagta uu halkaasi ka helay? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, maxaa is leedahay adiga? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentiga inagula wadaag. Soo dhawaa, muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo hay-adaha garsoorka ay weli jilicsan yihiin oo cadaaladda Soomaaliya weli laga dayrinayo, haddana soo kabasho xooggan ayay ku jiraan. Sanadihii lasoo dhaafayna waxa ay qaadayeen kiisas dhaxalgal ah oo bulshada Soomaaliyeed ayaa daawadayaal ka ahaa. Sidoo kalena waxa ay u dhowaayeen garsoorayaasha maxkamadaha fadhiya cadaaladda. Waxaa jira kiisas xasaasi ah oo soo maray maxkamadaha, haddii ay ahaa lahayd maxkamadda gobolka Banaadir iyo midda maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kiisaskii la daawaday ee sidoo kale argagaxa ku beeray shacabka Soomaaliyeed waxaa ka mid ahaa midkii Sayid Cali Macalin Daa-uud, ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho. Luul Cabdicasiis waa la socotaa in iyada oo uur ah oo xaamilo ah in la gubay oo deb lagu shiday gurigeeda sababsatay ama halkaas ku geeriyootay. Dabcan waxa ay lahayd caruur oo ay usoo dhashay aabbo kale. Ninkanna waxa uu ku noqday mid nafteedii dhaafiye, faa'iido kale kuma soo kordhin. Ugu dambeyn kiiskeeda cadaalad ayaa loo raadiyey. Aabbahayd iyo sidoo kale qoyskeeda iyo inta kale ee saaxiibadeed ka mid ah ayaa waxa ay juhdi iyo dadaal dheeraada ay ku bixiyeen sidii Luul ay cadaalad ku heli lahayd. Ugu dambeyn Sayid Cali waa lasoo qabtay, dowladda maxkamad ayay soo saartay. 3 jeer oo isku xigta ayaa lagu fuliyey dil toogasho ah kadib markii racfaano kala duwan uu ka qaadanayay xukunadii ku dhacay.
Maanta weli waxa uu dul saaran yahay Sayid Cali koonkan, oo waxa ay ahayd in laga dabageeyo xaaskiisa, maadaama dembiga lagu soo eedeeyey uu galay oo faldembiyeedkaasi uu yahay mid geystay. Dadka Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay waa isweydiinayeen, laakiin waxaa arrintaasi maanta ka hadlay oo isdul taagay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow. Waxa uuna sheegay in ay jirto duruuf adag oo dowladda federaalka Soomaaliya haysata, si gaara maxkamadaha. Waxa uu tilmaamay maxkamadaha Soomaaliya in aysan wakhtigan heli karin ama aysan haysan dhul ay ku fuliyaan dilalka toogashada ah. Qofka markii dil lagu xukumo waxa uu u baahan yahay fulin dilkaas ama qofka in la geeyo tiirka, kadibna cadaalad la waafajiyo. Laakiin waxa uu sheegay dhulkii ay wax ku toogan jireen ee Iskuul Bulusiya oo in muddo ay kusoo caanamaaleen dowladda federaalka Soomaaliya ee u baahatay, oo iminkaba dhulkaas uu yahay mid dhismayaal dhaadheer laga taagayo. Waxa uu ka codsaday marka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, in arrintan uu soo fargeliyo, maadaama isaga uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu horeeyay ee bilaabay in qof la dili karo, qof la toogan karo, cadaaladana la horgeyn karo. Sidaa la wada socotaan, Mungaab waxa uu soo noqday guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Arrintanna wax badan ayuu ka fahamsan yahay oo uu ka yaqaanaa. Waxa uu soo noqday garsoore, waxa uu soo ahaa nin bulshada Soomaaliyeed aada uga dhex tilmaaman marka ay timaado cadaalad. Marka Liibaan Cali Yarow waxa uu sheegay in waktigan iyo wixii kasii dambeeya aysan dul qaadan karin, sabri karin maxkamadaha, loo baahan yahay in la kala yareeyo dembiilayaasha, maadaama uu sheegay in ay buuxsameen xabsiyadii loogu talagalay, si gaara xabsiga dhexe hadda qof loo celin kara ayaaba yar. Dhowaanna mar bay ahayd oo guddoomiye Shuute iyo sidoo kale Liibaan Cali Yaro qudhiisa ay dowladda federaalka Soomaaliya hordhigeen dalab ah in maxkamaduhu ay helaan xabsi ka duwan midka xabsiga dhexe ah, oo ay sheegeen in uu qaadkiisa aada u yaryahay, uusan maxaabiista aysan deeqin, oo firaaqa ka dhex jira uu yahay mid ciriiri ah. Dalabkaas dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo waktigan kama soo jawaabin. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida intuba dilalka ay fuliyaan maanta ma haystaan meel ay ama dilalka ay xukunsanayaasha ku ridaan maanta ma haystaan meel ay ku fuliyaan. Waxay u baahan yihiin marka dhul ama boos ayay u baahan yihiin. Codsigaasna hadda waxa uu ag yaalaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Weliba madal uu fadhiyo ayaa maanta codsigaasi looga horjeediyey. Haddaba ma ka jawaabi doonaa? Iyadana waa su-aal kale, laakiin waxay u badan tahay in fariintaasi uu kasoo jawaabi doono, isla markaasina la heli doono dhul lamida midkii Iskuul Bulusiya, oo waktigan iyo wixii ka dambeeyaba la toogan doono dembiilayaasha oo la kala yareyn doono. Qof kasta oo xukunsano ahna maalin un ayaa cadaaladda la waafajin doonaa. Bal saaxib daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ay nagula wadaag. Maxay kula tahay? Kiisas badan ayaa jira oo dalkan ka dhacay oo u baahan cadaalad. Midkii Ikraan Tahliil Faarax ayaa ka mid a. Raq iyo ruux ilaa iyo hadda laguma hayo tan iyo Julaay sanadkii 2021-kii way maqan tahay. Sanado badan ayaa kasoo wareegatay. Qoyskii ay ka dhalatayna oo hooye Qaali Guhaad ay ugu horeysayna cadaaladda uraadinta Ikraan Tahliil kiiskeeda waa ka gaabiyeen. Ma waxa ay qaateen lacag, ma qandaraasya ayaa loo xiray, maxay uga aamuseen? Waa su-aalaha la isweydiinayay, maadaama Qaali Guhaad, gabadha dhashay ama hooyada dhashay Ikraan Tahliil, ay mar walba warbaahinta ka hadli jirtay xilligii dowladdii Farmaajo. Haddaba saaxiib daawade, kiisas badan ayaa jira oo ay tahay in la far muuqo, isla markaasina cadaaladda la waafajiyo, dowladda Soomaaliyana ay tahay inay il gaar ay ku egto. Aragtidaada nala wadaa qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga. Markaana ila daawo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Liibaan Cali Yarow.
Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, sida la ogyahayna waa nin oo aan muddo soo wada shaqeeyey. 2000-kii ilaa 2015-kii ayuu wuxuu i ahaa madax ama guddoomiye.
Anoo garsoore ahay, marna aan xeer ilaaliye aan ahay, marna guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad aan ahay ayaan la soo shaqeeyey. Waa qof ama shaksi aan si fiican aan u aqaano waayo. Guddoomiye Mungaab, waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya aada iyo aada uu mahadsan yahay, xilli ama waqti munaasab ah oo loo baahnaa in Jenaraal Mungaab la keeno ayuu ku soo aadiyey. Waxaan aaminsanahay dalkan aanan awood loo lahayn, aanan cid bini aadin ah go'aan aanan qaadan karin in fulin dil la sameeyo. Waa qofkii xilligaas go'aankaas qaatay in dil fulin la samayn karo. Soomaali oo la aaminsanaa xilligaas inay tahay qabiil qabiil iyo quursi inuu ka jiro, uu ka baabi'iyey oo dadkana uu tusay in qofkii wax dilo la dili karo. Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay go'aan qaashadiisana aad ay u fiican tahay. Waa qof ku fiican sida go'aanka loo qaato, wuxuu aaminsan yahayna uu binaan la soo istaago, aanan qarinaynin. Waxaan sheegayna wax Ilaahay subxaana wa tacaalana ila og oo Soomaalida ila og waayo. Taas meeshaasaan uga baxaa. Guddoomiyaha waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay tiimkaagii oo hore oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ah oo hadda aniga aan hogaamiyo inaan kula shaqayno, aan ku garab istaagno oo ammaankan magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya aan wada sugno ayaan diyaar u nahay. Tan labaad, meeshaan waxaan guddoomiyaha ugu soo jeedaa codsi oo ah u yaqaanaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waa aabbihii maxkamadda ciidamada, waa abaabulihii maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoonan maxkamadda ciidamada qalabka dalkan aanan shaqaynaynin ka shaqaysiiyey. Waxaan leeyahay guddoomiyadii sideeday u shaqaysaa, laakiin hakad ayaa jiro fulintii xaggeeda, wax badan wax badanaa istaagay. Sababtana dhulkii oo lagu fulin jiray ayaa qaranka Soomaaliya u baahday si shaqo kale loogu fuliyo. Guddoomiyaha waxaan ku leenahay, maadaama adi soo laabatay, waxtarka fulintana aada og tahay, waxtarka maxkamadda ciidamadana aada og tahay, waxaan codsi usoo jeedinaynaa inaad maxkamadda ciidamada qalabkiisida aada u raadiso shaqadeeda fulinta meeshay ku fulin lahayd.